Wasiirka waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa eedeyn kulul dusha kaga tuuray dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Sida warkan magaalada Baydhabo uga soo diray waryaheena Axmed Saadiq.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka mid yahay maamulada sida dhow ula shaqeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ayaa haddana waxaa jirta tabashooyin ay ka tabanayaan dowladda dhexe ee uu hogaamiyo madaxweynaha iminka talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si aan ka gabasho lahayn u sheegay in dhibaato ay ka haysato dhanka awood qaybsiga ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, isagoona faahfaahiyey dhibaatada ka haysata dhanka federaalka oo uu sheegay in goobjoog uu u ahaa mashaariic fara badan oo loogu talagalay Koonfur Galbeed Soomaaliya in laga fuliyo laguna daahfuro laga farmaroorsaday, magaalada Muqdishona lagu daahfuray wixii ay xaqa u lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Qaybsiga annaga dhibaato badan ayaa naga haysata dowladda federaalka. Waxa weeye awood qaybsiga kuma cadda waxyaalaha wasaaradda awoodda ee leedahay Koonfur Galbeed iyo awoodda ee leedahay dowladda federaalka. Weli wax exactly oo hayno ma jirto. Waxaana ognahay mashruuc walba oo yimaada oo dowladda federaalka ay soo hirgeliso in lagu furo mashruucaas federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Muqdisho in lagu furo. Meesha wax laga qabanayo implementationkana ay tahay dowlad goboleedka. Wasiirada dhan way ka aamusan yihin, laakiin aniga waa sheegaya, arrintaas waxay u baahan tahay waxqabad weyn bay u baahan tahay. Dastuurka waa in lagu caddeeyaa awood qaybsiga dowlad goboleedka waxa uu leeyahay iyo dowladda federaalka waxa ay leedahay. Haddaan lagu kala caddeynin, arrintaa ma soconayso.
Wasiirka waxbarashada ayaa ugu dambeyn codsaday in la kala caddeeyo awoodaha iyo sidoo kale sharciyadii kala hagi lahaa waxa xaqa ay u leeyihiin iyo waxa xaqa ay u leedahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.